Xubno ka mid ah xoogsatada ka shaqaysa dhiiqista baabuurta ee magaalada Boosaaso ayaa cabasho ka muujiyey shaqo joojin lagu sameeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariye Axmed Jookar.
Halkan waxaa ka dambeeya waxaa la leeyahay nadaafad xumaa samaynaysa. Annaga baaldi biyo iyo xabad shaambo oon baabuur ku dhaqayna ayaa waxaa la leeyahay waa nadaafad xumo. Quran kale ma ku dhigayna meesha, annaga waa biyaha nadaafadda aan waxba u dhimayn oo shaambada leh baan ku dhaqaynaa baabuurta.
Cabashadan ayaa timi kadib markii la joojiyey goobihii ay ku xamaalan jireen dhallinyarada inta badan ka xoogsata dhaqista gaadiidka, gaar ahaan goobta barxadda oo ay isugu imaan jireen gaadiidleyda doonaysa in loo dhaqo. Dhallinyaradan ayaa ah kuwo ku nool xeryaha dadka soo barakacay ee magaalada Boosaaso, waxaana ay sheegeen in aysan wax shaqaa ay qaban kadib markii qaybo ka mida loo taxaabay saldhigga Baalade ee ku yaala magaalada Boosaaso.
Lagu sameey baan ka cawanaynaa. Masaakiin halkaa ka xoogsata, barcaddaa ka xoogsata baanaa, reere baa u soo shaqo tagnay. Cidna ma dhici karno, cidna ma xoogi karno, magaaladii shaqo ma jidho. Ayada sidaa ay tahay, annagoo gaajadan iska qarsanayna, magaalada ka xamaalinayna, haddana shaqo joojinna lagu sameeyey. Asbaabtanoo lagu sameeyeyna ma garanayn. Dawladda wax way mamnuucda, haddii waxay naga mamnuucda meeshaas ku shaqaysa halkan dawladda mamnuucda wax jira wey. Gaajaana hayso, dadka ma dhicayno, inaan xamaalanaa rabna. Haddii shaqadana laga joojiyo, shaqaha noola yeelo waa ogolnahay. Hayseen soo maaha, hana la laayo waa ogolnahay, taana waa wey. Laakiin qofkii hana dhiman hana noolaan, dunida meel laga qoro ma jirto kolley.
Telefishinka caalamiga ee Royal ayay u suurtagashay inaanu wax ka weydiino taliyaha saldhigga Baalade, Dable Siciid Cali Ibraahim, oona ku booqana xafiiskiisa oo aanu wax ka weydiinay cabashada dhallinyaradan gaadiidka ku dhiqi jirtay barxadda magaalada Boosaaso.
Shaqada aan leenahay ay shaqo waajibaad kasta oo dalka naga saaran, cid wax kasta oo wax u dhimaya amniga iyo caafimaadka iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha, cid kasta oo ka hor imanaysa waajib baa ka saaran qof kasta oo muwaadina. Aniga shakhsiyan arrintaas waan gaarsiiyey degmada qaybteeda, waa gaarsiiyey arrimaha bulshada, xogayaha waa gaarsiiyey. Waa meel dhibaato iyo caafimaad darro ka soo fool leedahay. Shaqo inay xaggii nadaafadda marka la yihahdo dowladda hoose ay gaar u leedahay inay tahay waa garanaya, balse shakhsi kastaba waajib baa ka saaran. Aniguna shakhsiyan anaa isu xil saaray inaan ka hortago arrintaa u keenaysa nadaafad darrada iyo caafimaad darrada ummadda u keenaysa, maadaama aan xaafadda soonkaasi uu ku yaalo soonaha Baalada, mas-uuliyaddiisu aniga ay saaran tahay.
Inkastoo ay tahay shaqadii dowladda hoose ee Boosaaso, ayaanu sidoo kale aanu la kulannay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso cabashada xoogsatada iyo isxilqaanka taliyaha saldhigga Baalade.
Sida haddaan warka ku helay, ka joojinta waxay ka timi taliyaha saldhigga Baalade oo maamul ahaan ugu dhow meeshaas, saameyn ay ku leedahay oo dhulka xakunkiisa hoos yimaada ay tahay. Marka warka naga soo gaaray waxaa weeye inuu u joojiyey xagga fayadhowrka oo nadaafadda iyo waxyaalaha noocaas ah. Weliba warkiisa waxbaa noogu dhimay, laakiin hadday sidaas tahay aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waqti qaboobihii baa sidaad la socotaan in magaalada la galay. Waqtiga qaboobahaana boosogtiyada ugu xasaasiysan tahay way xagga nadaafadda iyo fayadhowrka iyo caafimaadka. Waa isxilqaan shaksiga, isagu amnigiisiibuu ku darsaday, taasna aad baan ugu mahad celinaynaa. Magaaladii kastay bugcad ballaaran bannaan tahay oo hadda bugcadahaanu howlgalka rabno inaan ka galno inay ka mid tahay, haddana magaalada bartankeedii bay soo gashay, meelo dadka ku badan yahay bay noqotay. Sidaa daraaddeed inay xoogaa caafimaadka waxyeelo u samayso waa dhici karta. Marka waxaan rabnaa halkaa inaan ka joojino, meelo kaloo ku habboonna aanu samayno, khayr bayna noqonaysa. Annagii dhalinta yarta, ragga iyagaa yaryarina shaqadoonka ahna isma khilaafayno, waana ka garaabeynaa inay duruuf shaqa la-aaneed jirto oo ay deg deg u baahan tahay in wax looga qabto.
Dhallinyaradan gaadiidka ku dhiqi jirta barxadda ayaa dowladda ka codsatay in shaqo loo sameeyo maadaama laga joojiyey goobihii ay ku shaqaysan jireen.
Dowladda waxaan ka codsaynaa annaga in faraan laga qaado, aan shaqaysanaa rabnaa. Meesha ciyaal baan ku korsannaa, 40,000 iyo 20,000 loo siyaa ayaa nolol maalmeedkaana ka dabirinaa. In naloo dhaafo aan ka ahayn meel kale oo fiican oon baabuurta ku dhaqanno oo dowladda ay annaga noo astaamaysay ayna loo geeyo baan rabnaa.
Magaaladan Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waa hooyada barbaarinta qoysaska Soomaaliyeed, waana magaalo ganacsi oo ay ku nool yihiin barakacayaal iyo dad deegaan, kuwaasoo qof walba u kalaho shaqo ka duwan kan kale. Inkastoo arrimo caafimaad loo joojiyey goobihi ay ku xamaalan jireen dhallinyaradan dadka soo barakacay, waxaa isweydiin mudan dowladda hoose ee Boosaaso ma u samayn doontaa goobo ay ku shaqaystaan dhallinyaradan dadka soo barakacay oo ay ku tiirsan yihiin dad danyara. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.